Khabaab ibn Alarat radia allahu canhu wa ardaah, asaxaabiyu aljaliil, cibaaro aada u wanaagsan ayuu ka tagay oo runtii aad iyo aad u farxad gelinayso ahlu lqur'aan, ahlullahi tabaaraka wa tacaala. Qaala fiiha: yaa rajul, taqarab ila Allahi bima istatacت, fawallahi lan tataqaraba ilayhi bishayin huwa axaba ilayhi min kalaamih. Hadalka magaciisa waxaa weeyaan, walaalayaal, Khabaab ibn Arat radia allahu canhu ayuu nin wuxuu ku dhahay: Ilaahay ugu dhowow waxaad awoodid oo khayr ah, samafal weliba la imow, sadaqo la imow, ixsaan kale la imow, qiyaamuleyl la imow. Wallaahi, uu dhahay, marka wuu dhaartay saxaabiga radia allahu canhu, wallaahi, uu dhahay, ma helaysid, yacni uguma dhowaanaysid Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kastood la imaato, Ilaahay wuxuu ka jecel yahay kalaamkiisa ma jiro. Bimacna alkalaam, fawallaahi lan tataqaraba ilayhi bishayin huwa axaba ilayhi min kalaamih. Yacni Ilaahay hadalkiisa oo loogu dhowaado wax ka wanaagsan aad Ilaahay ugu dhowaanaysid ma jirto, dhah. Marka walaalayaal, qofkii Ilaahay jeclaado subxaanahu wa tacaala, kalaamkiisuu jeclaana. Qofkii kalaamu Rabbi tabaaraka wa tacaala jeclaadana, saaxibuu la noqonaa kalaamkiisa. Saaxiibnimadaasi ma dhahayo ilaa uu ka dhimanayay gaarsiinaysaayo. Waxaan dhahaa insha Allahu tacaala, saaxiibnimadaasi waxay gaarsiinaysaa biidni illaah qof Qur-aanka la saaxiiba, sida Nebi Maxamed uu noo sheegay, inuu Jannat Alfirdows ilaa uu ka galo Qur-aanka suxbadiisa aysan dhammaanaynin. Waa saaxiibka keliya kula saaxiibayo intaad nooshahay, oo kula saaxiibayo markaad dhimatid, kula saaxiibayo yowma almaxshar, ku badbaadinayo insha Allahu tacaala biamrihi tabaaraka wa tacaala, ilaa uu ku gaarsiiyo ilaa Jannat Alfirdows aada gasho. Waa tii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, uu noogu bishaareeyey yowma alqiyaama, Suurat Albaqara wa Ali Cimraan. Waxay imaan doonaan yuxaajaani can saaxibihima. Marka Suurat Albaqara, Ali Cimraan, kaanahumaa ghayaayataani aw ghamaamataani aw firqaani min tayrin sawaaf. Intaasi Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamayaa Suurat Albaqara wa Ali Cimraan. Waxay u doodayaan marka qofkii la saaxibay, ma ahan qofkii masaalix u akhriyey, maantuu xanuunsaday Qur-aanku ku booda u akhristaa, ma ahan. Yacni saaxiib ka dhigtay oo yowmiyan nuurka Qur-aanka wax ka qaato, la nool kitaab maca kitaab Illaahi tabaaraka wa tacaala ilaa uu jannada uu ka galo. Suxbada Qur-aanka ma dhammaanayso. Marka walaalayaal, ma barakaad rabtaa? Calayka bilqur'aan. Nolol macaan maan rabtaa? Calayka bilqur'aan. Caafimaad maan rabtaa, qalbiyan qalban waqaaliban? Calayka bilqur'aan. Arsaaqdu inay ku barakoodo maan rabtaa? Calayka bilqur'aan. Zawjada inuu Ilaahay kuu barakeeyo, calayka bilqur'aan. Ilmaha inuu Ilaahay kuu xifdiyo, calayka bilqur'aan. In Ilaahay dembiga uu dhaafo, calayka bilqur'aan. Fawallaahi lan tataqaraba ilayhi bishayin axaba ilayhi min kalaamih. Allahu akbar. Ilahay na waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.